بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، markii magacyada la sheegayo waxaan u horumarayaa Ambassador His Excellence Jibriil Aadan Cabdulle. Jibriil ayaa u horeeya. MCA Mheshimiwa MCA Maxamed Khadar Dhabar baa ku xiga. MCA iyey waxaa noo joogaa Mheshimiwa, waxaa noo joogaa OCS ka Islii North Maxamed Xasan. Waxaa noo joogaa taliya Samiira, sida la ii sheegay, major oo reer Soomaaliya oo Xamar nooga timid oo taliyayaasha ka mid ah. Waxaa noo jooga dad badan oo magac iyo maqaanba ku leh, hadday baraha bulshada tahay iyo hadday dadka dhexdiisa tahay. Waxaan isku soo dhoweynayaa magaca odayaasha xaafadda Islii, magaca isbitaalka owners-ka dadka furtay, dhammaantiin madaxda iyo khiyaarta ka soo qayb gashay isbitaalka furitaankiisa. Waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada, soo dhowaada, waqtigiina haynii wacnaado. Isbitaalka waxa aan samayn doonaa inaan ka warbixino, dhakhtarad baan u yeeri doonaa, wiilka xiriiryaha u yeeri doonaa. Waqtiga waa aad buu ciriir uu yahay, marka laba laba kelmadood madaxda noo joogta inaan siino. Dadka kaleo meesha noogu yimidna waxaan rabnaa ka raali gelinaynaa mikrofoonka inuusan dadka noo deeqin. Marka soo dhowaada xafladda furitaanka isbitaalka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Isbitaalkan waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay uusan ku ceebeyn dadka isbitaalka usoo doonta dhaqaati caafimaadka. Isbitaal dadku ma jecla inay kusoo laalaabtaan, laakiin haddana waa wax daruuriya loo baahan yahay, nafta kama maaranto. Ugu ducayn may dadka inay isbitaalka ku bataane, waxaan ugu ducaynaynaa qofka u yimaada inuu wax fiican kala kulmo oo Ilaahay ku ceebayn, ayagana gacantooda Ilaahay u barakeeyo. Dhammaanteenna caafimaad Allahna siiyo. Inta jiran Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah caafimaad siiyo. Xafladdu waa noo furan tahay. Aad iyo aad baan umahadsantihiin, waqtigiina qaaligaana soo siisin oo idinka mahad celinaynaa. Soo dhowaada.
Good afternoon. My name is Otieno Sharon. Welcome to Zeal Medical Center. Your health is our mission. So we offer very high-end quality services. To start with, we have a colon cleansing machine. So you'll notice that it's one of the rarest or not commonly offered services in our facilities around Nairobi. And then we also have a dermatology with facial skin analysis. So we have dermatological services also with facial services. We also have vitamin infusion services. So you become healthy both in and outside. We have a general practitioner where you'll get your medical services being provided. We have our gynecology, where your fertility needs are being met, and that comes with the laboratory being offering the fertility specialized test for all the fertility problems. There's also one service that is very rare to find, and that is facial lifting, body tightening, and fat burning services. We also have our nursing services. You can have your intravenous medication being administered at our facilities. We have our lab is fully serviced with all the tests available, specialized tests including vitamin test, all the bone biochemistry, all the tests, the special tests that are rarely offered around. Yeah, so you're welcomed once more, and feel free to come in. This coming week we'll be starting officially. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa qof walba masamka iyo maqaamka uu halkan uu ku mudan yahay. Aniga horta maanta waxaa guddoomiye ka ahay dhanka dhalinyarada social mediaha kuwooda ugu magacyada waaweyn. Reer Nairobi waxaa leeyahay horta maasha Allah, nasiib aa leedihiin, Zeal Medical Center la idiin furay oo wax walba aa ka arkaysiin. Haddee waxaa lii sheegaya markii qolalka laisoo tusaayay xitaa meel hablaha lagu yareeya inaan arkayo. Marka gabdhaha Soomaalida xitaa waxaa leeyahay nasiib aa leedihiin.
Dhalinyarada ama odayaasha bidaarta le anu waa ka mid ahayo. Meeshaan aniga madaxaan bidaar hadda kor lahaan jira, haddana waa iska soo sameeyey. Meeshaan waxaa la vitamins fara badanaa laga helaa. Odayaashana waxaa leeyahay, bal meeshaan soo fiiriya, vitamins madaxa qaata. Waana mahadsantihiin reer Nairobi. Waxaan leeyahay halkaan kusoo dhawaada. Thank you so much.
Asalaamu calaykum reer Nairobi, waa idin salaamay. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan qayb ka ahaado xarig jarka cisbitaalkan weyn ee reer Nairobi nasiib u yeesheen. Muqdisho ay kusoo fakar rabtay. Muqdisho way idin sugaysaa, aadayna idiin tabaysaa oo waa la idinkaga baahan yahay. Siyaal Medical, cafwan, Cell Medical Center, aad baad ugu mahadsantihiin inaad reer Nairobi aada ugu hiiliseen inay helaan adeeg qurux badan oo tayaysan. Waadna ku mahadsantihiin, waana rajaynaynaa inaad Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku timaadaan oo annaguna qayb aan ka noqonno dadka loogu adeegi doono. Anigana intaan joogo hadda waa la ii adeegi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Meel waxaa hadda la isoo tusay xataa xaarka laga soo saaray. Hadduu kaa soo bixi waayo, alaabaa lagula tegayaa, waa laga soo saari doonaa insha Allah. Dadka caloolmajiira ahaa iyo waxba igu dhegay iyo waxaas waa laga soo tegey. Ilkiyaa yaalla, waxaa yaalla facialkiyaa yaalla, adeeg dhammaystiran oo isbitaal loogu tegi lahayba halkaa waa ugu imaan doontaan. Waadna mahadsan yihiin dhammaan saaxiibada halkan maalgashtay. Thank you, guulaysta.
Assalamu alaikum. I'm Hassan Mohammed, OCS Eastleigh North. I'd like to welcome all. And as per me, I'll talk about security. Security-wise, Eastleigh is excellent security-wise, and the business environment is superb. So I'd like to welcome all who are interested in investing in Eastleigh. All are welcome. That's all I can say. Shukran, jazakallahu khair.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo eh maanta inaan kasoo qayb galno furitaanka Zeal Medical Center. Marka laga tago wixii kaftan ah iyo wixii qaraaxo iyo sheeke ah, clinican clinic aada loogu baahan yahay waaye oo fursad siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo gaar ahaan degan goobtan Islii iyo dadka kaleba. Waxaa aada ugu hambalyeynaya walaashay iyo dhammaan dadka kale oo maal gashtay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Thank you. Assalamu alaikum. To His Excellency the Ambassador, Mheshimiwa Kado, OCS and all protocol observed. I think whoever thought about this idea must have done a lot of research on Somalis, because you guys have brought everything that Somalis need, especially on the issue of gas, the issue of bloating, the issue of weight, the issue of what Bilal Bishawi has just spoken about, the facial and everything. Yani wax walbo oo Soomaalida asal u ah mise Soomaalida ay u baahan yihiin. Dadkii meeshan u fikireen xoogaa waxaa u malaysaa inay usoo akhristeen Soomaalida waxay rabaan. Waxaan dhihi karaa waa one stop shop oo everything loo baahan yahay, caafimaad ahaan, jir ahaan iyo wax walbaba. Qaarkaan Bilaal asaga wixii u daran buu sheegay, anagana wixii noo daran baan sheegayna. Aniga Kaadhoona insha Allah waan imaan doonaa dhawaan. Waxyaalana dhibaa jiraan, kolley afka ma sheegi doone, waan soo booqan doonaa insha Allah. Soomaalidana dhammaan iyo meel walba ay joogaan, dibadaha iyo waddanka gudihiisa, waxaan leenahay kusoo dhawaada. Businesskana insha Allah Allaha barakeeyo, khayr Allah la sii. Aad baa u mahadsantihin. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninka mikrofoonka ii dhiibay iyo gadaalba maalimu maalimu waan ka maqlayaa. Inta badan dadka waa weji garanaya reesli. Walaalkay Maxamed Khadar Dabar asagana waa raali gelina sami inaan nahay waa ogyahay. Waxaa ku faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo laguna maamuusay, annagana waqtiga aan soo gelinay. Waxaan leeyahay walaalaha maal gashtay ama investmentii ku sameeyey businesskan, marka hore Allah u barakeeyo, siday ka rajaynayaan iyo si ka farxad badan Allah u yeelo, ay ku dhiiradaan branch kale inay Islii ama meel ka baxsan oo Nairobi ka mid ay ka furaan. Qof kale wuxuu ka dhawaajiyey Muqdisho waa in ka sugaynaa, laakiin ani Muqdisho keliya ma dhahayo, meel walba oo qof Soomaali oo jooga inay gaaraan biidni Illah. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Dee dadkana ha yimaadeeno. Qof markii hadda xafladda ay dhammaato yaan la dareerin, ha la dhiirigeliyo.
Serviceska meesha lagu hayo qof walba at least one or two inuu uu dalbado ha isku dayo. Mahadsantii dhammaan.
It's my honor, my pleasure to be between you today. I'm representing my company, Hospiline. We carry on all the equipment here in the center, and really I can say this is a very advanced center. There is many equipment which is newly here in Kenya. I'm here in this business since about 13 years. There is many equipment here which is not found around in Kenya. This vitamin analysis, this skin analysis, this colon wash. So I'm happy that our people will utilize these services. And also, I'm happy. Yes. Again, I'm happy with my sister Mulki, to share with her. Okay. And really, this vision, which the first visit when we met, I was really enjoyed how she thinking that. It's very advanced, okay, very ambitious, and I hope for all of you to utilize these services. And again, my congratulations for you all and for my sister Mulki. Okay.
Mheshimiwa.
Thank you, aada u mahadsan tahay, shaqo fiican ayaa haysaa. Xiriirintu waa shaqo dhib badan, Allah kugu barakeeyo. Thank you so much. Hambalyo Zeal Medical Center waa hoy kusoo wareegay xaafadeena Soomaaliyeed. Soo dhowo safiirkeena Soomaaliyeed, Ambassador Jibriil, mas-uulkeena Garis Mheshimiwa Cabdirasaaq iyo nabadoonkeenna iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo staffka isbitaalka iyo dhammaan qaybgalayaasha kasoo qaybgaleen xafladan quruxda badan ee Zeal Medical Center xaafadda laga furay. Mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama mas-uulka xaafaddan ahay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay inaan si gacmo furan idinku soo dhaweynayo. Waxaan rabaa si kal iyo laab inaan ugu mahad celiyo safiirkeena Soomaaliyeed, Ambassador Jibriil, oo aada u garab taagan Soomaalida ganacsatada dhan. Hadda ani asaga shir kale oo Parkland guri lagu dhex dhigaan isla joognay. Runtii safiir Soomaaliyeed oo intaas u taagan ma sahlano, oo intaas oo xafladood looga wacanayo. Ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Mas-uulka xaafadda haddaan ahaana aad baan kaga mahad celinayaa Soomaalida xaafadda Islii iyo dhammaan Soomaalida sidaa u garab istaagto. Zeal Medical Center waa aragteen. Soomaalida waxay tiraahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Waa hoygii oo qalabkii oo dhan yaallo. Marka intii lagaa warrami lahaa inaad imaataa fiican oo indhahaada ku quusato oo aad ka soo wardoonto. Social mediaga iyo meel walba waa lasoo gelin doonaa. Yaa lagu warraminaya, adiga imow, soo booqo, kasoo qaybgal. Run ahaantii xaafadda aad bay u horumartay. Anaga mas-uuliyiinta haddaanana aad ugu faraxsannahay ganacsi Soomaaliyeed si walbo iyo Soomaali guusheeda mar walba u taaganna, waana ku faraxsannahay, waana garab taagannahay sida aad u istaagtaan oo noogu codaysaan oo garab noo siisaan. Anagana inaan ganacsigiina idin waardiyino, idin garab istaagno, idin hiilino mar walba diyaar ayaan u nahnaa. Waana idin hambalyeynaynaa, waana idin mahad celiyeynaynaa sida kalsoonida aad nagu siiseen inaan idin matelno. Xaafadda sidaa ka wareysiin, dhismo aad u badan baa ka socda oo ganacsatada Soomaaliyeed ay wadaan. Horumar dowladaha ka socdo, wadooyinka yararkaa la dhisaaya, waa wadooyinka waaweynka miinkana waa la dhisaaya. Dowladdan Kenya, dowlad waxaa waaye maanta Kenya Soomaaliya ay ku seexatay, sababtay tahay waddanka waxaa laga maamulaa amni iyo dhaqaalo. Amniga iyo dhaqaalahana gacanteena ay ku jirtaa. Marka dowladda inaan dhisno, taageerno, madaxweynaha xilka haya, William Ruto, maamulka Nairobi kuwa hayo inaan garab istaagno. Annaga niman waddankaan haystay inaan weligii gacanta isku haynay, haddana maadaama waddanka la wareegay, xoogaa waxay wadaan inay ninkan madaxweynaha gacanta ku riixaan. Soomaalida maadaama kibaandhaha laga qaaday xanibaadda, waxaan rabnaa kibaandhaha inay qaataan. Qofkii kibaandhaydu ku dhiba anaga noo sheegtiin oo kibaandhaha si xoog loo qaato, kuuraha la qaato. Sidaan u badannahay kuuraheenna iyo lambarka tirada aan leenahay inuu islahaadaan rabnaa. Dadka xataa xaafadda gobolka Waqooyi Bari aaday xataa ma baxayaan, halkanay ka codeynayaan si dowladda aan u taageerin. Waddada NATO oo isbitaalka hormarayso, Processkeeda socda, uu soo gabagaboobay. Isbuucu soo socda waxaan rajeynaya inuu contractorga soo galo oo wadadan ka bilaabato iskuulkiisa primary ilaa suuqa sarifka ilaa masaajidka Sunna laami aan saarayna isbuucu soo socda, insha Allahu. Waxaan leenahay annagana wixii shaqo dhiman ee street lightsna waan gelinaynaa, si ilaa habeenkii xaafadda waxaan rabnaa 24 hour economy, habeen iyo maalin in loo shaqaysto. Marka waxaan leenahay hambalyo walaasheen, waan ku garab taagannahay, meesha nuur Allah saaro. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay Zeal Medical Center yaa lagaga warramayna, kaalay mow aana u kala kicinno. Wixii qalab yaalana waa aragteen, waan idinkaga warramay. Waxaan rabaa qof walba inuu shaksi ahaan asaga imaado. Waxaan rabaa si kale ilaab inaan usoo dhaweeyo walaalkeen, mas-uulkeena, safiirkeena Soomaaliyeed, Ambassador Jibriil, nin aad u qiimo badan, Soomaalida jecel, garab taagan. Allah ku xifdiyo, waana ku taageersannahay. Shukran.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Bismillaah. Ugu horreyntii MCA Maxamed Qadar Dabar, former MCA Cabdirasaaq Yey, Adeer Cabdullaahi oo odayaasheena ka mid ah, dadka kale oo muhiimka ah ay ka mid tahay taliyaha Soomaaliya nooga yimid laftigeeda. Waxaan kaloo la salaamayaa iyadana walaasha Mulki iyo tiimka la joogo oo waqtiga geliyay inay furaan, inay barnaamijkan furaan. Ugu horreyntii waxaan leeyahay hambalyo. Ganacsi in la furo wax fudud ma aha. Time uu u baahan yahay, waqti u baahan yahay, dhiirana u baahan yahay. Marka inaad ku dhiirataan inaad ganacsigan furtaan, aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid aad ku guulaysataan, mid ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda guud ahaanba magaaladan degan ay ka faa'iidaysato. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xaqiiqdii MCA Dhabar oo ka mid ah. Sida hadda arkayseen, ganacsiga ma socon karo hadduusan lahayn taakuleen amba kaabayaal. Kaabayaalkana waxaa waaye ragga siyaasiyiinta ah ee magaalada joogo ee u dagaalamayo oo dul taagan habeen iyo maalin in aad looga warhayo, in lala shaqeeyo, in lagu taageero barnaamijyada wadaan asaga iyo Xildhibaan Yuusuf oo hadda aan nala joogin, oo xaqiiqda waqti badan, waqti badan meeshaan geliyay. Marka waxaan uga mahad celinayaa sida joogtada ah ee u taagan tihiin. Waxaan kaloo aad farxad noo gelinayo ganacsi cusub oo Soomaali leedahay inuu nagu soo biiray oo wuxuu ku soo korinaya dalkan. Qalab cusub oo casri ah la keenay Zeal Medical Center. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa weeyaan wax cusub dadku way jecel yihiin, aragti fiican ay ka qabaan. Marka ganacsiga laftigii Soomaalida oo ballaaranayo ayaa hadda wuxuu kala gelayaa qaybo badan, bokosyo badan, halba keliya ma aha. Maanta dhismayaala la dhisaa, beeraha hadda dadku Soomaali ay galeen, ganacsiya transportation ay ku jiraan. Ganacsiga noocan camal oo medical centerka in la galo waxa waaye waa wax cusub oo soo kordhay, wax weyn ku kordhinaya ummadda Soomaaliyeed. Marka ma raba inaan waqti badan qaato. Sharaf iyo karaamay maanta ii tahay inaan kasoo qayb galo. Aadaan ugu faraxsanahay imaatinkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay sidoo kale qalab casri ah, sida hadda uu doctoorka noo sheegay, sida qalab casri ah oo aan hore looga isticmaalin magaalada Nairobi inuu yaalo. Marka waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan service ay isticmaalaan, waqti u helaan, ay yimaadaan. Waxaan u rajaynayaa tiimka hoggaanka u ah iyo walaashii Mil ku jirto inay ayagana ka fikiraan, ay xaqiijiyaan waxyaabaha laga rajeynayo. Dadku waa aaminaad. Bani aadamka markuu ku aamino, ayagaa imaanayo, ayagaa kuu shaqeynayo, ayagaa isku sheegayo. Waxaa lagaa rabaa inaad dadka ina aaminaadda aa qabtaan iyo sida dadka idiin soo dhaweynayo aa ku adkaysataan. Qaladaada imaan doono, dhibaatooyina imaan doono, culaysya imaan doono, ganac kastaa la yimaado, laakiin sidaa ugu dul qaadateen, ugu adkaysateen, riski u qaadateen, waxay muujinaysaa sidaa kalsooni u qabtaan. Marka shakiga ma jiro dad badan oo Soomaali inay aaminaan, amba aan Soomaali ahaynba inay aaminaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dhakhaatiirta nala joogta oo go'aansaday inay ka shaqeeyaan Zeal Medical Center, oo waqtigooda soo geliyey, damca inay la shaqeeyaan dadka equipmentiga keenay. Waxaan kaloo u mahad celinahay hooyooyinka iyo waalidiinta carruurta iyo dadka barnaamijkan wada dhalay oo dhiiri gelinaya oo daba taagan maalin kasto. Haddaan cid ku taageertaa jirin, waxaa qaban kartaa ma laha. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan leeyahay waxaan Ilaahay ka baryaa inuu guul ku dhammaado. Waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogaan inay isticmaalaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.